Waxaan u rajaynaa dhammaan sagaal gobol ummadda Soomaalida degan horumar. Ninkii dhibaato ka qaba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wuu u furan yahay inuu soo booqdo, soo arko, laakiin annagu shacabkii baan nahay, waxaan diyaar u nahay in waddankanaga colaadda ka dhammaato, colaadda ay ka dhammaato. Wasalaamu calaykum.
Faadimo Suldaan Aadan Taani, magaca aabahey Suldaan Aadan Yuusuf Taani. Dhammaan ummadda Soomaalida Etoobiya, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay mudaharaadka laga soo jeedo Ubbo iyo dhibaatada ay ku hayaan dadkeenna. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda inuu naga dulqaado, dhibaatada ay dadkani hayaan inay ka waantoobaan. Waxaan u baahannahay horumar, waxaan u baahannahay inay ilmaheennu wax bartaan, inaan adduun weynaha la tartanno, inaan ka mid noqonno dalalka horumaray ee aan ka gudubno wixii lagu soo daahay. Waxaan codsanaynaa, gaar ahaan bersonan aan codsanayaa walaalaha inay ka waantoobaan waxyaalaha ay ku jiraan, ilmaha yararkoo maskaxda laga xadayo, raggan raadinaya, maaragtay xoolaha raadinaya. Hadday lacag rabaan iyo hadday maaragtay nolol rabaanba waddankooday ka helayaan. Marka inay dhibaatada naga daayaan, carruurta dhibaatada nooga daayaan. Dowladdeennana waan u mahad celinayaa 100% horumarka ay waddanka ka hayaan iyo sida wanaagsan ee ay dadkooda wax ugu qabanayaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Soo jeedaa degmada Fiiqeed. Waxaan halkan ka sheegayaa in aan aad iyo aad uga soo horjeedno Ubbo iyo waxyaabaha foosha xun ee ay gobolka iyo waddanka ka samaynayso, carruuraha iyo dadka iyo haweenka iyo masaakiinta dhibaatada ay gaadhsiinayso. Waxaan si buuxda u taageeraynaa dowlad deegaanka Soomaalida horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaaday gobolka. Waxaan leenahay Ubbo ha dhacdo, Ubbo ha dhacdo, dawarsatada Ubbo ha dhacdo. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo guulaha ay ku tallaabsadeen ha waara. Waxaan halkan rabaa inaan uga hambaleeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxda kale ee gobolkaba iyo dowladda federaalka aba sida wanaagsan ee ula dagaalameen Ubbo iyo hagardaamooyinkeeda. Marka waxaannu si buuxda u garab taagannahay degaanada aanu.
Maxamuud Cumar, annaga oo xoogogaal ah xaqiiq ahaan oo hadda muddo gaaban ka nimid ogaana waxa ay qabteen, waxaan dhihi karaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa xukuumadda koowaad ee la odhan karo waxay ku tallaabsadeen horumar iyo nabadgeliyo. Waxaanana aad iyo aad ugu faraxsannahay, kuna garab taagannahay, uguna hambalyanhaynaa horumarka ay sameeyeen inay sii tiigsadaan. Marka sidaa darteed.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Soomaalidu degtay dalka Itoobiya, halkan maanta waxaan isugu nimid inaan ku bannaan baxno nimanka Ubbo ee halkan kada isugu yimid. Waxaan leenahay walaalayaalow, iska soo hooyda. Soomaalida ha lugoynina, dadka ha lugoynina, hooyooyinkiina ha lugoynina, carruurta haynaga lugoynina, dadka haynaga lugoynina. Walaalayaalow, waa laydiin dembi dhaafaya. Madaxweynaha waxaan idin codsanaynaa inuu idiin dembi dhaafo. Aayara waddankiina ku soo noqda, aayara waddankiina ku soo noqda, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudaharaadkan aad bay u mahadsan yihiin ururka Sadiyo, guurtida odayaasha Soomaalida Itoobiya, jaaliyadda, dhammaan shacabweynaha DDSI, ugaaska dhallinyarta DDSI iyo guddigii qabanqaabada dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale qaybta meediyaha Universal TV, Somali VIP iyo Waryaa TV, dhammaantiin waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Garaad Cabdifataax baa yaa sii gebagabaynaya.
Asalaamu calaykum. Anoo ku hadlayaa magaca ururka dhallinyarta Sadio, gaar ahaan urur guddigii qabanqaabada, hadal badan oon meeshan ka sii idhahdaa ma hadhin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan guddigii qabanqaabada, gaar ahaan ururka dhallinyarta Sadio. Waxaan leeyahay shaqo aad u fiican bay qabteen. Shaqadaas inay ka daalaan looma baahnaa, in la sii wado oo dadaalku uu sidaa u sii socdo baanu markasta diyaar u nahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Salamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mahadnaq u celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii mudaharaadkan ka soo qayb galay, marwooyinkii, odayadii, cuqaashii, culamaa udiinkii iyo aqoon-yahanadii iyo dhammaan jaaliyadii kale ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Bannaanbaxan oonu kaga soo horjeednay nimankii burcadda ahaa ee Ubbo, kuwaas oo hagardaamooyinkii iyo dhibkii ay u geysteen ummadda shacabka Soomaalida Itoobiya, aanu kaga soo horjeednay inaannu haddana inta ere baaqayga ka aanu ka cidhibtirno maanta Minneapolis oonu qabannay dhammaantood, weliba tuugada xunxun. Aad iyo aad baad mahadsantihiin shacabkayga.
Odaygaasaa soo xidhaya.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadweynihii sharafta lahaa ee Soomaalida Itoobiya ee isaga yimid gobollo fara badan, iyaga oo qabow xuni uu jiray, shucuurta ay muujiyeen ee wadaninimo iyo soo afjariddii Ubbo oo maanta soo gebagabowday. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, hawl xaqaad qabateen. Liyu Booliska ahaayeen kuwii ka xoreeyey, xabadda ku xoreeyey, annaguna af baan ku xoraynaynaa. Guul bayn iyo gobonnimaynu gaarnay, saasaan inoo ballana waa.